Wuxuu rabaa inuu isugu sawiro qaab yacni madaxweyne.
Hadda us madaxweyne maahan.
Ma aha.
Maxasan.
Madaxweyne magaalo qabsada.
Bilaa u hadhay mandatekiisa.
De haya, ma madaxweyne magaalo isagoo maya mandate-kii haysta ayuu muddo dheer wuxuu ku shaqeynaya hanaan hogaamiye kooxeednimo ah. Get by. Yacni maamul la yidhahdo get by.
Muxuu ahaa?
Moojiye muxuu ahaa?
Get by ah.
Haa.
Bay garanaya waa gobolkii bay somo.
Iyo ged.
Gedna marka muxuu ahaa?
Waa Gedo, gedabay.
Marka gedi iyo bay
Gediyo bay in la israaciyo.
Maxaa Koonfur Galbeed u hadhay marka?
Warbalukaadii Bakool iyo Hiiraanna in la israaciyo.
Marka Hirshabelle kasoo baxaya asagu?
Da.
Heshiis.
Haa, so Hiiraan, reer Hiiraan baa diidan soo maaha? Hiiraan iyo Bakool isla yaaca in la yidhaahdo, oo la yidhaahdo reer Hiiraan oo idinku Bakool qaata oo maamula, annaga noo qaadmi weyda idinkii. Saa gare. War reer Gadow idinkuna bay qaata. Isaga iyo reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin reer dhaha waa maxay? Baddaan gallay iyo maxaan wayaa baxarka aan maarad ku dhex jiro muxuu ahaa? Madaxweyne mika fahmaane unbay taagan yihiin iyaguna.
Kuma fahmayn.
Haa. Ayo doogis goratay buu kuleeyahay, doogis dhegaase.
Maxay tahay waxaad marka?
Yani ma fahmayo, yani hadalkiisa maqlaysaan wuxuu leeyahay, isna wuu dhowrayaa. Iyo qof kasta oo qori wata oo eelay ah, wuxuu jeedaa raxan weyn ah, qof kasta oo qori wata oo eelay ah waa in yani maxaan ku idhahdaa magaalada uu ka baxo.
Eelayga iyo raxanweynka midkee weyn?
De waa isku mid uun.
Isku mid sooma?
Eelay maqasho waa un raxan weyn, haddaad raxan weyn maqashona waa un eelay.
Marka ma qolyihii ree Koonfur Galbeed?
Dee sideed iyo Markii adiga Digil iyo Mirifle la yidhaahdo yay eelaydu waxay noqonaysaa Miriflaha. Marka Mirifle oo dhan waa iska eelay, iyagaa ugu magac dheer.
Ma qolyihii marka Buurha Kabaa qolyaha?
Waa qolyihii Buurxa Kaba wey. Qof bani aadama oo neefsado oo Ilaahay abuuray oo aan aniga ciidankayga ahayn iyo maleeshiyadayda aan ahayn oo qori wata oo Baydhabo lagu arki karo ma jiraan. Xasan marka wuxuu taagan yahay, aniga qof raxan weyn oo qori wata ma arki karo horta.
Maxaa raxanweyn ku dira odayga?
Waxaan rabaa buu yidhi inaad qoryaha dhigtaan, tababar baa laydiin furayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa laydin geynayaa meesha la yidhaahdo kolba meeshii kale loo baahdo.
Markii Cabdicasiis lagu soo dilayay hubka soo wateen, tababar ma lahayn?
Ha, isagaa u qeybiyey qoryaha.
Tababar ma lahayn miya?
Maya. Dad arya la jooga iyo kuwo beera falaya yaa lasoo kaxeeyey.
Ma wuxuu marka Cabdicasiis ka cararay?
Ya hadda hada waa soo cararay, naftu waa balaaya, balaaya la socotay kale soo mooryaan bay wateen soo maha oo la socotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaaladeedu ay baaxadegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaysa in hubka dhigis lagu sameeyo ama ay dhahdee in tababar loo qaadayo, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkii Koonfur Galbeed ee Buur Hakaba ka soo baxay, kuwaasi oo la socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Waxaa la sheegay inuu ka wada howlo dib u heshiisiin iyo nabadeyn. Xaaladda magaaladuna aad baa looga dayrinayaa iyo weliba nolosha dadka. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida uu wax yahay iyo qorshaha madaxweyne Xasan uu halkaasi ugu sugan yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareyl Kacse. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo dabcan waan la soconnaa xaalkeeda sida uu yahay oo dee waa kii lafta kale meesha laga saaray, xaaladuna aad baa looga dayrinayaa. Hadda waxaa soo baxaysa in maleeshiyaadkii reer Koonfur Galbeed ee ciidamada federaalka la socday in magaalada laga saarayo. Maxaa qorshaha laga leeyahay, muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay horta salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maamulka kumeel gaarhka ah, aan si kumeel gaarana maamulka Koonfur Galbeed ugu ahaan jirtay yacni xarun, waxa weeye dee hawsheedu waa hawl aada u guda ballaaran, waa hawl baaxad weyn, waa hawl yacni si fudud kolkii hore loo galay, laakiin markii dambena dib ka ballaaratay.
Waayahay.
Magaalada markii la galay ee ay ka baxeen Lafta Gareen iyo xertiisii, waxa weeye waxaa qabsaday dad jaantaa rogan ah, dad aan kala dambeyn iyo nidaam iyo sharci iyo maxaan ku idhahdaa to nidaam midna aan ku soconin, oo maxaan ku idhahdaa yani la isu keenkeenay oo qolaba meel laga keenay, mid Waajid laga keenay, mid laga keenay maxaan ku idhahdaa to meesha la dhihi jiray Xudur, mid laga keenay Qurac Joome, qaar laga keenay Bardaale, qaar laga keenay maxaan ku idhahdaa Diinsoor, qaar laga keenay yacni dad midba meel laga keenay, kuwo Muqdisho laga keenay, Hiilweyne kuwo laga keenay, Kuwa laga keenay, maxaan ku idhahdaa, meeshii la dhihi jiray Mise Gawa agteeda. Dad adigu noocaasoo kooxba meel laga keenay yaa meesha laysugu keenay. Dad iyagu isyaqaana ma ahayn, dad yacni xirfado iyo farsamooyin ay isku fahmi karaan lehna ma ahayn, dad hanaan iyo nidaam ku socdayna ma ahayn, dad yaacda ah oo qoryo wata oo baabuur wata qaarkood oo diyaarada lagu keenay oo mooryaan ah yay ahaayeen. Mooryaanta magaalada markii lagu sii daayey, dee nin walowba waxaa weeye farta taqaanid qor baa ka dhacday, hadcad baa aqaladii loo daatay, hoteeladii baa lagu yaacay, dadkii malahayga dhowr habeenna waa qatanaan, dad adugu baahan bay iska ahaayeen, baahidii noocyada kala duwan lahayd iyo magaalada kula dhaceen. Magaaladii way wareegeysatay, ninba meel buu ku habsaday. Xaruntii degmada iyo xaruntii gobolka iyo xaruntii madaxtooyada iyo xeryihii ciidanka laysu qaybiyey. Kooxba meel bay ku habsatay. Yacni wixii wax la moodayey, wixii la filayey Xasan Sheekh iyo mooryaantii meesha uu keenay, wixii uu filayey waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay. Qasab waxay noqotay in meeshii dee magaaladii waxa weeye waa la qabsaday. Magaaladiina nidaam iyo awaamiir iyo ma qorshe male, yacni wax la fahmi kara ma aha, oo waxay ku noqotay yacni fawdo. Xasan Sheekh waa kasoo orday si uu uga hortago fawdada iyo waxaas oo qabsigii magaalada uu kula wareegay ee kooxdiisu ay ku qabsatay, si yacni loogu tuso indhihii bulshada Soomaaliyeed meeshan in wax dowlad u egi uu ka jiro oo lagu qarin karo. Meeshana Xasan qorshe buu leeyahay, inuu iskaga taga ma rabin ee wuxuu rabay meeshan intuu qabsado oy sideedii ahaato oy caadi ahaato, in ayr xildhibaano iyo dad iyo maxaa wax noocaas ay uga soo baxaan, uu madaxweynenimo ku sheegto, isku dhereriyo. Okay, tii waa socon weyday, soo ma? Ma isaga baa soo dhex fadhiistay.
Isagoo hadda muxuu iga dhex qabanayaa?
Magaalada isagu wuxuu ka dhex qabanayaa, yacni wuxuu la shirayaa odayaashii iyo odayaashii kale ee dhaqanka iyo kuwii maamulka iyo kuwii siyaasadda iyo kuwii uu magacaabay iyo ganac wax allaaliya wixii macquul ay ahayd in lala kulmo, wixii buu la sheekaysanaya dadkii. Marka wuxuu rabaa inuu isugu sawiro qaab yacni madaxweyne.
Hadda uusan madaxweyne maahan.
Ma aha.
Xasan.
Madaxweyne magaalo qabsada.
Bilaa u hadhay mandatekiisa.
De haya, ma madaxweyne magaalo isagoo maya mandate-kii haysta ayuu muddo dheer wuxuu ku shaqeynaya hanaan hogaamiye kooxeednimo ah. Soo gara madaxweyne inta magaaladiisa ku fiiri Lafta Gareen iyo isagu soo isku xisbi ma ahayn, soo JSB ma ahayn, soo ku-xigeenkiisii ma ahayn. Lafta Gareen oo xisbigiisii ah waxay ahayd haddii khilaaf soo dhex galay inay wadahadal ku dhammaystaan oo iyagu dhexdooda wixii laakiin hogaamiye kooxeed buu ahaa. Hogaamiye kooxeednimadana in muddo ah waa ku shaqaynayey iyo xoog baan ku soconayaa. Xooggiina markii yacni dee ay qasab u noqotay wuu ku tallaabo qaaday, waana maaragtay uu hirgashaday.
Lafta Gareen baa odayga ku
Calaa ayati dee maya, way isku mid bay ahaa, guddoomiye waxay soo maahay.
Hay, Lafta Gareen baa ku caasiyay, soo mahayn odayga?
Se ugu caasi maya, isaga caasi aan Lafta Gareen yaa lagu caasiyey oo wixii uu doonayey iyo qaabkii uu rabay in wax loo wado yaa meesha ka maqnaad. Calaa ayati xaal, calaa kulli xaal, Xasan Sheekh hadda Baydhabo waa dhex fadhiyaa. Waxa uu doonayaa oo uu daydayayaa magaaladii in xasilooni loo helo, in dadkii si fiican uu gacanta ugu dhigo, inuu tiisa meel marsado. Maamuladii systemka ayaa la doonayaa in la dabagediyo, soo garan, oo hanaankii federalismka lagu sheegayey in dib u qaabeyn uu ku sameeyo. Soo garan?
Kadibna muxuu ku sameyn?
Oo uu yacni maamullo cusub hadda in la dhiso yuu leeyahay, soo artay? Oo yacni tusaale ahaan oo kale Get by yacni maamul la yidhahdo Get by.
Muxuu ahaa?
Moojiye muxuu ahaa?
Ged bay ah.
Haa.
Bay garana waa gobolkii Bay, sooma?
Iyo ged.
Gedna marka muxuu ahaa?
Waa Gedo, Gedabay.
Marka gedi iyo bay baa lagu daray.
Gadiyo Bay in la israaciyo.
Maxaa Koonfur Galbeed u hadhay marka?
Warbalukaadii Bakool iyo Hiiraanna in la israaciyo. Ya. Oo maxaan ku idhahdaa, Bag Hiir la yidhaahdo isna. Ya, waa yani waxyaabaha uu meesha la tegay wey in hanaano cusub iyo siyaabo iyo wax noocaas ka sheekeynaya si marka.
Hanaan loo helo lagaga hadli karo maamul iyo dib u qaabayn iyo maxaanku idhahdaa dhisme hanaan federaal cusub oo gobolladii, yani Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena maamul baa laga dhigayaa, Hiiraan iyo Bakoolna maamul baa laga dhigayaa, Gede iyo Bayna maamul baa. Adigu caqliyadda iyo cilmiyada noocaas may aragtay?
Oday baash waa fahmay.
Ya odagu meesha waxbuu ka dhex wadaa, wuxuu rabaa mataqaanaa inuu soo saaro maamul ay beeshiisu leedahay oo maxaanku idhahdaa to yacni xoog iyo indha cadays qaabkii lagu keeni karaba lagu keeno oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ah.
Hay, marka Hirshabelle kasoo baxaya asagu?
Ya.
Beeshiis.
Ha, so Hiiraan, reer Hiiraan baa diidan soo maaha? Hiiraan iyo Bakool isla yaaca in la yidhaahdo oo la yidhaahdo reer Hiiraan oo idinku Bakool qaata oo maamula, annaga noo qaadmi weyda idinkii. Soo gara warreer Gadow idinkuna Bay qaata oo halkaa maamulka samaysta. Soo gara Cali Guudlaawe iyo Abgaalow idinkuna Shabeellada Hoose qaata.
Waayahay, waxaas waa shaqo culuse.
Ummadii Umma qaabkaasu Madaxweyne Xasan Sheekh wadaa si qaabkaa loo hirgeliyu meesha u fadhiya. Aan marka meeshaan ujeeda aado, Xasan Sheekh ilaa iyo hadda wax aan digdig iyo hanjabaad iyo indha cadays ahayn oo meesha uu la tegay ma jiraan. Isaga iyo reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin reer dhaha waa maxay baddaan gallay iyo maxaan wayaa baxarka aan maarad ku dhex jiro muxuu ahaa? Madaxweyne mika fahmaane unbay taagan yihiin iyaguna.
Kuma fahmayn.
Haa. Ayo doogis goratay buu kuleeyahay, doogis dhegaase.
Maxay tahay waxaad marka?
Yani ma fahmayo, yani hadalkiisa maqlaysaan wuxuu leeyahay, isna wuu dhowrayaa.
Waayahay, maxaa loo hirgelay hadda?
Muhiimadda marka waxay tahay, shalay waxa uu yidhi Xasan Sheekh dhammaan maleeshiyaadkii Buurxakaba iyo qof kasta oo qori wata oo eelay ah, waxaan jeedaa Raxan Weyn ah, qof kasta oo qori wata oo eelay ah waa in yani maxaan ku idhahdaa magaalada uu ka baxo.
Eelayga iyo Raxanweynka midkee weyn?
Dee waa isku mid uun.
Isku mid sooma?
Eelay maqasho waa un Raxan Weyn, haddaad Raxan Weyn maqashana waa un eelay.
Marka ma qolyihii reer Koonfur Galbeed?
Dee sideed iyo Markii adiga Digil iyo Mirifle la yidhaahdo yay eelaydu waxay noqonaysaa Miriflaha. Marka Mirifle oo dhan waa iska eelay, iyagaa ugu magac dheer.
Ma qolyihii marka Buurxa Kabaa qolyaha?
Waa qolyihii Buurxa Kaba wey. Qof bani aadama oo neefsado oo Ilaahay abuuray oo aan aniga ciidankayga ahayn iyo maleeshiyadayda aan ahayn oo qori wata oo Baydhabo lagu arki karo ma jiraan.
Kuwiisu ma reer Koonfur Galbeed marka?
Maya, kuwiis waa maxaa ku waa xaafadiisa.
Ma nimanaan marka magaaladii u dhalinin buu rabaa amniga sugo.
Waa Mooryaantii laga keenay Hiil Weyne iyo Xamar. Dee maxaa ka hadlaysa adiga?
Ma iyagaa marka amniga sugi?
Iyagaa amniga sugaya buu yidhi, iyagaa idiin dowladaynaya. Waa ciidan dowladeedna ma aha, waa mooryaan isagu uu wato oo meesha uu ku qabsaday. Marka yani adiga eeg kuwaagii kuwiisi wuxuu ula baxay magac la yidhahdo magac dowladeed.
Oo magacaas.
Isagiina hanaan dowladeed waa magac dowladeed, waa wixii lalahaa maxaan ku idhahda Danab iyo Gorgor iyo muxuu ahaa aduu waxyaalihii la sheegay.
Madaxtooyada 77 baa la
77 iyo 66 iyo waxay doonay waxay noqdaan. Adigu kuwii la wareegaya buhi hawsha. Maleeshiyaad kaloo horlana wuu soo wadaa.
Oo maxay yihiin?
Oo iyagana dee kuwii la wareegi lahaa booliis iyo saldhigyo iyo nabad sugid iyo wax lagu sheegay.
Xaggee laga keenaya kuwa marka?
Xamar baa laga keenayaa iyo Hiil Weyne.
Kuwii reer Koonfur Galbeed markii Abuur laga soo waday.
Kuwii Raxanweynta ahaa waxaa la yidhi tababar baa loo furayaa, waa in diyaarada lagu qaado. Diyaarad walba waxay qaadaysaa baa la yidhi bahasha, haddii kale jidka waa in la mariyo, meeshii la marin lahaa baa la isku haystaa, laakiin inay Bay sii joogaan looma baahanaa la yidhi. Ciidan Al-Shabaabna Bay project bay joogtaa.
Waa markii hore ay weerarka
Kaabiye Al-Shabaab nimankii la dhihi jiray Bay project bay soo fadhiisteen iyo Maanyafuulka.
Oo magaalo agteeda ah.
Oo waaba magaalada qayb ka mid a, waaba gaadheen xaafadaha magaalada, halkaasay joogaan ka xabada ridayaan. Xalaal iyo wixii mooryaan ahaa qoryihii ay wateen ee kale magaalada lagula dhex yaacayna way gateen. Hubna waa maaragtay waa ka dhergeen. Meeshii adiga isku dhexyaac fara badan baa jooga. Xasan marka wuxuu taagan yahay aniga qof Raxan weyn oo qori wata ma arki karo horta.
Maxaa Raxan weyn ku dira odayga?
Waxaan rabaa buu yidhi inaad qoryaha dhigtaan, tababar baa laydiin furayaa, maxaan ku idhahdaa waxaa laydin geynayaa meesha la yidhaahdo kolba meeshii kale loo baahdo.
Markii Cabdicasiis lagu soo dilayay hubka soo wateen tababar ma lahayn?
Isagaa u qeybiyey qoryaha.
Tababar ma lahayn miya?
Maya. Dad arya la jooga iyo kuwo beera falaya yaa la soo kaxeeyey.
Ma wuxuu marka Cabdicasiis ka cararay?
Ya hadda hada waa soo cararay, naftu waa balaaya, balaaya la socotay kale soo mooryaan bay wateen soo maha oo la socotay. Mooryaan qoryo wada.
Cabdicasiis waxbaa helay hadduu kuwa ka cararay.
Dee Turki baa la socday.
Waa saas.
Turki iyo Masaari iyo balaayo dhan baa socotay meesha. Saraakiil howlgalka saraakiil Masaariyaa hogaaminaysay, Turkiguna hawadu ka taageerayay. Wakaa Adiga ama fahan ama ha fahmin, howlgalka iyo qorshaha iyo istaraatiijiyad iyo hanaanka lagu socday saraakiil Masaari ah ayaa hagaysay oo hogaaminayay. Soomada fahmin? Turkiguna markii hawshu adkaatay, Bayraktar iyo wuxuu soo kiciyey helikabtaro, helikabtaradiisii.
Itoobiyaanka insha malaha la hadla ku yidhi hawshan.
Dee Turkigu de dabcan haa, hawshan anaa watuu yidhi. Meesha haddii yani waxa ayna maraynin, maba soo haweysteenba, laftigaan indhuhu kala bixi lahaa, haddana kama foga.
Xasan ciyaarta waa Marka waa isu bahaystay odayga lafta garada.
Waa lasu bahaystay.
Okay.
Baa loo
Ciidan marka aan magaaladii u dhalanin, see amnigeeda ku sugaa ama looga filan karaa in amniga sugaan?
Dee Taa Xasan Sheekh baa la weydiinaya, laakiin rasmiyan qof Raxan weyne oo qori wata anu ma arki kara buuri. Yacni waa gumayn baa la yidhaahdaa, bahdil baa la yidhaahdaa, soma garan? Waa dadka hadda, maxaan ku idhahdaa, dadkaas xuquuqdooda loo doodo oo hay-ado rasmi ah oo u dooda xuquuqda dadka Raxan weynta ah oo maxaan ku idhahdaa oo dadka laga tira badan yahay, waa in loo sameeyo wey la sameeyo.
Intaan inka badan ba Innagaa u doodnay.
Ya. Ya, ha, ma hay-adaha la rabaa, hay-ado. Fiiri meesha waxyaalaha ka dhacay, bani aadan nool nool baa inta laysu keenay oo meel lagu soo xareeyey oo gaas lagu shubaa la gubay.
Ma Baydhabo?
Ha.
Yaa marka gubaya?
Guriga Aadan Madoobay ka dhacday, waxay ka dhacday guriga Xasan Eelay bay ka dhacday, Xuseen Eelay.
Waxa la gubay marka maxay yihiin?
De waa dad eelay ayaguna oo kale.
Kuwa gubayana?
Waa eelaydii.
Maxay ka rabaan marka?
Dee maxay ka rabaa? Adu kaala weydii.
Ma lafta garan bay aasan?
Yani dadku waa dad cadow oo meesha wada deganaa oo isu tabar la'aa. Qolaba markay chance hesho iyo waxay doonta samaynaysaa. Dadka inta lasoo aruuriyo, lasoo kaxeeyo ayaa la gubaya, taraq lagu dhejinaya, iyadoo xitaa baasiin ba lagu shubinba, maryahan baa lagugu dhejinayaa, iskamana dabin kartid, saasna waad u xidhanta caadi adoo taagan ba nafta yaad gubanaysaa marka.
Dambi bay galaan dadka marka?
Maya, wax dambe inay reer hebel yihiin.
Oo lafta garan raggiisa yihiin.
Ha, waa mooryaantii Xasan Sheekh watay waxa dadka gubaya.
Waxaas waa miino la aasaye.
Dee miina laasaya ma aha, dhaqamadaas waa ka jiraan, caadi wey meesha.
May qofkiisa la gubay.
Ha, marka mooryaani ku qabsato say kula dhaqmaysaa. Horta mooryaan mataqaana adiga dadka la yidhaahdo?
Mooryaan?
Ha.
Mooryaan dee kulley dad yar inkaaran oo dhib badan marmarinay.
Kuwii magac dowladeed loo bixiyey oo waxaa ku yidhahdaa gawaari dheer dheer oo Turkigu keenay lasoo saaray yaa lagu sii daayay magaaladii. Marka dadkii waa miday gubaan iyo miday xabad ku dhuftaan iyo miday maxaan ku dhaha jiidhaan yay ka dhigeen. Yacni tacadiga iyo gabadfallada iyo xumaanta ay geysanayaan, dad xumaan ku caan ahaa oo maxaan ku idhahdaa to chance u helay iyo fursad yaa meesha tegey. Dabcan waktiga iyo waayaha yaa sheegi doona waxa Baydhaba maanta ka dhacaya. Maanta lama sheegayo, maanta waa la qarinayaa, maanta magac dowle iyo shaati dowlaa loogu socdaa, soo ay garanin.
Waaya.
Kuwii keenay marka dadkoodii baa lagu horgubaya. Maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen Lafta Gareen kuwii ka eryaday meesha ee Aadan Madoobe ugu weynaa, ee Xasan Eelay ku jiray, ee Saadaadka la yidhaahdo ku jiray, ee Robo Mansuur ku jiray, ee maxaa madaxaana furan ku jiray? Maxay faa'iideen in dadkoodii hortooda lagu gubo oo caawa aysan ka hadli karin, hal qof ah aysan badbaadin karin, bal ee layidhi ka baxa magaalada, baxa layidhi. Haddii kale maxaa qaba wiilkan amaahda lagu keenay Xasan lacagta ka qaatay?
Kuma?
Kan garaha ah.
Hogaamiyaha ku meelgaarka?
Ha.
Karee Jubbaland?
Ha.
Xasan baa lacag ka qaatay?
Lacag buu ka qaatay, ha, si uu madaxweyne u noqdo.
Makana lacag bixiye marka?
Lacag buu bixiyey, ha, kursiga wuu gatay.
Ma kan Koonfur Galbeed gatay?
Kan Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ah waa la gatay, Xasan Sheekh buu gatay oo lacag buu ku bixiyey.
Waxa Sheekh baa lacag qaatay?
Ha, Xasan Sheekh baa wuxuu qaatay 300,000 oo horumaris ah, wixii kale meesha kasoo shaqeeyana nuskaagaad leedahay.
Haddii ama Jubbaland iyo Puntland qolyo magacaaba duba lacag
Ha, haddaad lacag bixiso waa lagu magacaabaya.
Hawshu ma
Ha, hadda ninka lacag baa loo magacaabay, lacag buu bixiyey, waa loo magacaabay. Hadii meelaha kale yani aad bixisa lacagtana waa lagu magacaabaya. Waa shaqada iyo caadada Xasan Sheekh iyo dhaqankiisa.
Hadda maxaa u qabsaman Baydhabo jooga dhowr habeene?
Xoogaa lacag kolley wuu helaa.
Iyo daxee ka heli meel laftaaba ka tagay be.
De haya, laftuna xoogaa waa ka cararay, uma wada qaadanin, soo garan? Lacag fiican adigu qorshaheesta hadda kolley.
Hadda marka madaxtooye lacagta madaxtooye taalle?
Maya. Waxaa taalla dee suuqyada.
Aad baa maashada jaamaco.
Meesha muhiimaddu waxay tahay yacni meeshan hala qabsado, foolxumada iyo ceebta iyo fadeexadda ku duugan way dilaaci doontaa. Maleeshiyada maanta hubka laga dhigayana ee Raxan weyn ee ay kuwii maxaan ku idhahdaa to meesha keenay ay indhaha ka dhowrayaanna, anu waxaan dhihi lahaa adeer gacale, magaaladiina idinku isku dhexlaaya, laakiin odaygan maxaan ku idhahdaa to meesha idiin soo fadhiistay ee yacni aydaan fahmi karaynin wuxuu doonayo, diida ugu yaraan inay qoryaha dhigtaan, iska dhiciya. Asxaan cidina idinma samaynayso. Meeshan odag waa qabsaday, haddii qoryo hub cid laga dhigayo Kuwa ka yimid, maxaan ku Hiilweyne laga keenay, qoryaha ha dhigaan, waa in qoryaha kuwa laga dhigo. Laakiin adigii dhulka lahaa ee magaalada lahaa ee meesha lahaa ayaa qoriga dhig lagu yiri, magaaladiina ka bax lagu yiri. Ma dullinimo iyo gunnimo intaa ka weyn baa jirta? Waxaa hubaala sidan hadday kusii socoto, casharo badan oo taariikhda gala oo adduunka oo dhan, yacni Baydhabo waaba waxay la magac baxday, maxaa ku magaaladii geerida ama xeebtii geerida ayay la magac baxday. Mar labaad bay qori doontaa taariikhdaas.
Aad baa mahadsantahay.
Baydhabo mar labaad bay waxay qori doontaa magaaladii geerida ama xeebtii geerida ayay mar labaad qori doontaa. Kuwii marka meeshan yacni lahaa waa qabsanay, bal dadka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliya ha la wadaagaan waxay ka faa'iideen. Aadan Dheera, Aadan Midooba ugu horeeya, Aadan Midoobe, Xasan Dheeray baa ku xiga, Mansuur baa ku xiga, maxaa ku xiga lafta madaxana furan, waxaa ku xiga, maxaa ku minjahana furan.
Mansuur isagu nin boodbood badan ma ahayn oo dhib hadda meelaha.
Dee haa, isagu markii hore wuu isgaabinayay, hadduu yimid kursigu rabaa inuu qaato wixii oo dhanna nin baa 300,000 laga qaatay, ku fadhiisaa la yidhahda madaxweyne noqo, intaa doontaad joogaysaa ilaa yacni 10 sano kumeel gaadhi hadduu rabo joogaya, magaca Bay iyo Bakool loo wadanaya. Maalinka dambe ee kaa laga qaadayana gedbay baa, maxaan ku dhahdaa, to la samaynaya oo taasaa la rabaa inuu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Oo gede iyo la isku dara bahalkii, xaggana back hiir baa iyadana la samaynaya.
Marka
Waxa rabta ama hiirbaagdhe ama big back hiirdhe ama boog hiirdhe.
Imaarada laga dhigaya imaarada.
Ya ma Xasan isagu meesha waxbuu ka dhex samaysanaya, waan ka dhex samaysanaya.
Aad baa mahadsan tahay. Wagaag, intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabaynaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026 Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahaydno, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.